Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilli kastoo idiin tahay wanaagsan aydan leenahay, meel kastaalo aad dunida daafaheeda ka joogtaan, waxaan rajeynaya inaad ii wada caafimaad qabtaan. Waa qisooyinkeenii aadkiyo aadka u macaanka badnaa ee nooga barateen. Qisadeena saatan ay nooga bilaabmaysaa. Laba wiiloo aad iyo aad u saaxiib ah jiray. Labada wiil wax laga oran jiray Xasan iyo Sadaam. Labada waree Jigjig ayay ahaayeen. Adigu ilaa yaraantoodii ilaa weynaantoodii laba saaxiib oon la kala dhexmarin ayay ahaayeen. Adigu ilaa heer iskuul ilaa heer jaamacadeedna saaxiibba ayay ahaayeen. Adigu waxaa dhacday iskuulkii way soo dhameeyeen, ilaa dugsi hoose ilaa dugsi sare. Adigu jaamacaddii u gudbeen, jaamacaddii bayna wada bilaabeen. Jaamacaddii markay bilaabeen, saas u bilaabeen bilowgii, markaa gabadh Saamiye la dhaho aa la baran jirta jaamacadda. Adigu waxaa dhacday Xasan ayaa maalin maalmaha ka mid a Saamiye isbarteen. Adigu hadday isbarteenna, Xasan aad buu cajiibsay Saamiye, wayna soo jiidatay. Adigu hadday soo jiidatayna, Saamiye way isbarteen. Adigu xaggii bay laba qof si wada hadli jireen wada hadleen. Ugu dambeyntii adigu Xasan wuxuu ka dalbaday Saamiye xidhiidh. Adigu hadduu ka dalbadayna, wuxuu ku dhahay, "Saamiye, walaahi runtii aad baan kaaga helay, xidhiidh ma samayn karnaa?" "Yes," bay ku tiri, "maxaa tiidi, waan samayn karnaa." Adigu sidii bay Sadaamiyo Saamiye iyo Xasan xidhiidh u sameeyeen. Sidiiba wada sheekaysteen, sidiibay adigu laba qof oo aada iskugu dhow noqdeen. Adigu maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacday sidii wada sheekaysanayeen ayuu Xasan Saamiye habeen casho geeyey. Hadduu casho geeyeyna, way israacdeen, hudheelay u casho tegeen. Aduu hadday u casho tegeenna, ayagoo cashaynaya ayaabuu Sidaan baa soo wacay Saamiya. Kadib wuxuu ku dhahay, adigu kusoo calcaliyay, kusoo calcaliyay, eedana kulba way ku daminaysay. Hadday ku daminaysayna, wuxuu ku dhahay, "Qabta Saamiya koolka." Kadib waxay ku dhahday, "Waa faamilkii, waxaas wax ka aaday," dhahayaan, "hadhow waa ku celinaya, ka gudub." Waaya, wuu ku dhahay. Adigu isagoo isla goobta ay fadhiyaan oo bartiiba ku wada cashaynaya buu Xasan soo wacay saaxiibkiis oo Sadaam ahaa. Kadib wuxuu ku dhahay, "Saaxiib, ii waran, see tahay? Waan fiicanahay. Xagga joogta saaxiib caawa?" "Saaxiib, dimaashadii ayaan casho geeyey." Kadib wuxuu ku dhahay, "Dimaashadii ima baraysin miya saaxiib?" "May, waan ku barayaa, maxaa dhacay saaxiib?" Kadib waa ka ku dhahay, "Barna waahe." Kadib waa ka ku dhahday, "Kugu soo celsha waahe, waa ku barayaa." Kadib waa ka ku dhahay, "Saami, ma ku baraa saaxiibka Sadaam?" "Alhaasu Sadaam ma ahan," bay ku tiri. Masukuuli haa, laakiin sidaad ku baratay? Markaasuu ku yidhaahday, mise ku tiraahday, "Statuskaagan mar walba ku arkaa, soo maahan? Aad baanad u jeceshahaan malaynaya." "Haaba," kuuri, "wallaahi ka ila dhashay waan ka jeclahay, saaxiib lilaahina waan nahay." "Okay," bay ku tiri, "mee markalaas barana waa caadiya, ka gudub," bay ku tiri. "Waayahay," buu kuuri, adigu muse adkeynta. Ada ugu dambeyntii waxay ku tiri, xaggii bay iska wada sheekeysanayeen, xaggii bay iska casheeyeen, iska baashaaleen, weliba bay iska kala aadeen. Adigoo ugu dambeyntii, maadaama laba qof oo saaxiibo aad iyo aad iskugu dhow, welibana wuxuu raaciyey saaxiibkii waaye, sirna ma kala qarsano ku dhahay, wixii noloshiisa kusoo kordha uu sheegaa, natayda wax kusoo kordha waan u sheegaa ku dhahay. Adigu kadib waxay ku dhahday, sidii bay ku kala tegeen. Kadib waxay ogaatay in labadan saaxiib aad iyo aad iskugu dhow yihiin. Adigu markaa waxay samaysay, maadaama aynan Xasan jeclayn oo Sadaam aad u jeclayd, inay waxay isku dayday Sadaam ay u go'do. Xasan bay ka gaabsatay. Xasan wuu dareemay, wuxuu dhahay, "Saamiye, maxaa ku dhacay? Saa'id bay kaaga gaabsatay." Adigu si kasta uu waco, si kasta uu fariin ugu reebo, wax adigu hadal uu ka waaye. Adigu jaamacaddii kolba way u goysaa. Wuu yaabay adigu wallaahi Xasan. Markuu dhahaa, "Saami, maxaa kugu dhacay?" Waxay dhihi jirtay, "Wallaahi Xasan, waan xanuunsanaa maanta, si kale jaamacadda umaanan jarine." Aduu ugu dambeyntii maxay haytooy, sidii bay adigu Saamiye in badan ku maqnayd. Habeen habeenada kamida ayuu wacay Xasan Saamiya. Kadib wuxuu ku dhahay, "Saamiye, ii waran?" "Waan fiicanahay." Sidii bay isku salsalaameen. Baryahan lagumana arkay isbedel saa'ida jira. May, waxa ku tiri, "Wax saas ma jiraan, inaan arrinkaa la hadlay ayaan rabay." Adigu intayna arrinta u bilaabmin ayuu Xasan kool muhiima soo qaraacay.
Wuxuuna ku dhahay Saamiye, walaa wax yar isugan kugu soo celiyey. Okay bay ku tiri, wuu ka jaray. Adigu koolkiisii buu ku hadlay, wuu ku soo celiyey. Ii sheeg buu ku dhahay arrintaada ii sheegaysay. Wax saas ma jiraan, waa caadiya, ka gudub bay ku tiri. Adigu arrintii way dhaafisay. Adigu subaxii bay maalinimadkii kaleeto ay iskugu imaadeen jaamacaddii. Adigu kadib waxa Sadaam oo aada u xanaaqsan oo arrinta yaro dareema shakina galay ayaa imaaday jaamacadda iskugu imaadeen. Saa-id isagoo xanaaqsan uuna u imaaday Xasan. Maxaa ku dhacay saaxiib maanta, maxaa kugu dhacay buu kuuri, saaid baad xanaaqsantahay, ka bax buu kuuri oo gabadhan sheeg anigu aan la sheekaysto, maxaa lagaa siiya? Gabadhee saaxiib ka hadlaysa? Saa'ima Saamiyaan ka hadlayaa buu kuuri. Kadib waa ka ku dhahday saaxiibaa ka kuuri oo saaxiib anigu waan isla sheekaystaa oo ilaa heer guuri baan isla gaarnay, maxaa jira saaxiib? May may buu kuuri saaxiib, anaguna waan isjeclahay saaxiib, gabadha anima kaaga tanaasulay mise adaa iga tanaasulay? Adigu labadii narkii bay isku laayeen, isku afdhaafeen, iskuna xumaadeen. Kadib soo kuuri saaxiib, anigu maan ogeyn buu kuuri inaad idinku wada socotaan, aniga inay gaar ii tahay baan u malaynayay, laakiin saaxiib buu kuuri maxay haytoo saas maxay ku dhacday ma garan kara buu kuuri saaxiib wallaahi, laakiin ana gabadha ma jecli, laakiin ayaday jecel. Waayo sababtaa wax jirtay Saamiye inay xoog u jeclayd Sadaam oo Sadaam aanu jeclayn, laakiin Xasan baa Saamiye aada u jeclaa iyo aada u libanaa. Kadib waxaa dhacday waa ka guuri waan weydiinaynaa iyadu labadeena kii jecesha. Maya kuuri saaxiib, waxbaa weydiinin, waa qof dumar ah, kule qofka ay jeceshunba iyadu dooranaysaa. Kadib waa ka guuri waayahay. Adigu sidii bay kaga gudbeen, labadiina sidii bay iskugu xumaadeen. Laba qof oo aada iyo aada isku jecel bay ahaayeen, laakiin saaxiibtinimadoodii iyo waxoodii meesha ku burburtay. Labada nin si kastoo saaxiib u yihiinna hal gabadh baa kala dili kartaa. Adigu sidii bay nimanka ku kala go-een. Adigu Xasan wuu tanaasulay maadaamuu saaxiibkiina meesha ku waayey, jacaylkiisana uu ku waayey. Adigu tanaasul ayuu sameeyey. Maxay ahayd oo jijigoo dhan wuu iskaga tegay. Adigu wuu ka bedeshay, meel kale uu aaday. Kadib waxaa dhacday in badan buu xagaa iskaga maqnaa, jaamacad buu xagaa ka bilowday, xanuun fara badan, dhib walaahi saa'ida, adigu qalbi jab, waxyaalo fara badan baa iskugu biiray. Adigu noloshiisa xaggaas iskaga watay. Adigu maalin maalmaha kamid a isagoo xoogaa maqnaa soo laabtay. Hadduu soo laabtayna saaxiibkiisa soo wacay, saaxiib ii waran, seetaan u fiicanahay. Saaxiibkiisii weeyaan gabadha maxay tay isku naceenay ku kala tegeen. Kadib waxa dhacday soo wacay, xaggii bay ku wada hadleen, gurigan kugu imaanaya ku dhahay, waayahay buu ku yiri. Ugu yimid isagoo hore horeeyo Sadaam imaaday gurigii. Kadib wuxuu ku dhahay gabadha annagu waan isleen saaxiib, waana kala hadhnay ee saaxiib maxay ahayd, waxaan rabaa saaxiibtinimadeennii iyo walaaltinimadeennii inaan soo ceshano. Adigu saaxiibkii dee maadaama qof aada u qalbi jabay ahaa, adigu arrintaa wuxuu ka yidhahda u garan waayey. Wuxuu ku yiri saaxiib gabadhiina inaan maka kuu soo celiyaa rabaa oo sad ku heli lahayd kula gala hawsheeda. May may buu ku yiri saaxiib. Kadib wuxuu ku yiri saaxiib buu ku yiri qalbi aanan aniga jeclay iina soo jeedin, sababtaan maxay ahayd u daba socda amba aan u raadsada waa qalad, inantu aday weli ku jeceshaadayna ku rabtaa saaxiib, marka aanu qalbi sii jeeda inaan maxay ahayd walaalka daba socdo ma rabo ee iga jooji arrintaas. Xasan intuuna bixin ayay soo wacday Saamiye, waxayna ku tiri walaalo Xasan oo iska kii cafi, maadaama in badan aan been kugu waday wiilkaas Sadaama inaad saaxiiba tihiin walaal maan ogeyn, maadaama uun isaga jeclaa walaal oon adiga ku jeclaan oon isaga in badan la socday oon dib ka ogaaday inaad saaxiiba tihiin, iska kii cafi saaxiib. Adu labadii nin sidii bay usii wada socdeen. Adu saaxiibtinimadoodii way soo noqotay, laakiin marnaba sidii hore iskumayna ahayn. Adigu ugu dambeyntii Saamiyana Sadaam may helin, Xasanna Saamiye muu helin. Adigu walaa sheekadii meel aada u xun bay kusoo dhammaatay.